Wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo ee gobolkaasi Sool ayaa bulshada gobolkaasi ugu baaqay in laga qeyb qaato tallaalka cudurka dabaysha, kadib markii xerada lagu magacaabo Ari Caddeeye ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaashaahi laga helay ilmo uu ku dhacay cudurkaasi dabaysha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa qabtay kulan lagaga hadlayo sidii loo xoojin lahaa tallaalka dabaysha, loogana hortegi lahaa dhibaatada uu leeyahay. Kulan ay kasoo qaybgaleen maayirka magaalada Laascanood iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa lagaga hadlay dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay iyo sidii bulshada gobolka Sool. Dhowaantan ayaa laga helay deegaanka Adhicadeeye gobolka Sool kaam ku yaala ilmo yar uu naafiyey cudurka dabaysha, waxaana si weyn loogu baaqay bulshada gobolka Sool inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa.
Wacyigelin looga sameyn lahaa ama loo dareensiin lahaa bulshada ku nool gobolka Sool in laga hortago xanuunka dabaysha. Xanuunka dabaysha waxaa laga helay ilmo yar hadda oo ku nool degmada la yidhahdo Adhi Cadeeye, qaybta qaxootiga IDPs-ka. Ilmaha saxaradiisi baa la qaaday. Saxarada laguma baadho dhulkeena, laguma baadho, dibaddaa lagu baadhaa. Laba meelood baa laysu mariyey. Labadaa meelood waxaa la xaqiijiyey ilmaha yar in laga helay xanuunkii nooc kamida dabaysha, nooc kamid ah, isla markaana la qaado tallaal degdega oo lagaga hortagayo jeermiska noocaas ee ilmaha yar, viruska noocaas ilmaha yar haleelay.
Tallaashaan caruurta ka yar 5ta sano, lagana tallaalo xanuunka halista ah ee la yidhaahdo dabaysha, xanuunkaasoo hadeer dhowaan laga helay degmada Adhi Caddeeye. Runtii waxaanu ku dhiiri gelinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa dhammaan waalidiinta caruurta haysta 5ta sano ka yar inay tallaashaan caruurta. Sidoo kale tallaalkaasi wuxuu bilaabanayaa taariikhdu markay tahay 7da bisha ayuu ka bilaabanayaa gobolka Sool.
Laakiin hooyo iyo aabba waxaa lagu soo celin karaa keliya labada dhibcood ood ilmahaaga siisid. Marka hooyo kasta iyo aaba kasta waxaan leenahay, kii diidi jiray iyo kii yeeli jirayow, xanuunkii gobolka wuu ku jiraa. Xanuunkana waxaa u taqaanaa inta badan dadkan waxay ku baraarugsan yihiin xanuunka daacuunka la yidhaahdo. Marka magaalo laga helo waa laga baqaa, waxaana looga baqaa masaafo dheer ayuu u boodaa, xanuunkana kii unbuu la mid yahay. Sababta hal ilma haddii meeshiisa laga helo, 200 oo caruura ayaa xanuunka dilaaga ahee gobolkeena ku jira.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan caafimaadka isugu keenay. Maanta halkaan ku sugannahay waa xafiiskii suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaanu halkan isugu nimi in 7da bisha, haddii Ilahay idmo, maanta 7da bishu tahay, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, in la bilaabi doono ololihii tallaalka dabaysha ee carruurta 5 sano ka yar. Saaad la socotaan, muxuu ahaa, xanuunkaasi waa xanuun dilaaya, waa xanuun khatara, waa xanuun si dheereysa ku fada oo xoog u dheereeya. Marka waxaan waalidiinta ugu baaqayaa, dadka carruuraha dhale, waalidiinta, hadday tahay macallimiinta malcaamadaha, hadday tahay macallimiinta xanaanooyinka, in carruurtaa la tallaalo si xanuunka halistaa.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa la wareegay daawooyin ay ku wareejisay hay-adda ARC. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.